Munaasabadda ciidda maalinteeda koowaad ayaa maanta si weyn loogu dabaaldegay guud ahaanba gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan ayaa si nabadda saaki loogu damaashaaday munaasabadda ciidda, iyadoona sidoo kale degmooyinka Buulo Burde, Jalalaqsi, Matabaan, Maxaas iyo deegaanada kale ee hoos yimaada magaalada Beledweyne si nabadda loogu dabaaldegay munaasabadda maalinta Ciidul Adxa. Sidoo kale guud ahaanba tuulooyinka iyo deegaanada kale ayaa laga soo sheegay in si nabadgelyaha saaki loogu dabaaldegay munaasabadda ciidda. Intaasi kadib ayaa qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxay ka warbixiyeen dareenkooda ku aadan u dabaaldega maalinta koowaad ee munaasabadda ciidda, iyadoona mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan uu ka mid yahay afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Nuur Cagajoof Dabaashe uu tafaashiil ka bixiyey sida maamulka iyo bulshada ay maanta iskugu hambalyeynayaan munaasabadda Ciidul Adxa.
Sanad aad u qiimo badan waaye, wax dhibaataa ma jiraan, jawiga waa degan yahay, magaalada waa iska caadi. Dhalinyaradu waxay usoo baxday saaka iyo maxaan ku rahdaa iyo ciyaalka inay ku ciidaan, maxaan ku rahdaa, magaalada Beledweyne gaar ahaan. Inkastoo magaalada aysan ahayn meel xadiiqooyin oo ciyaalka ay ku baashaalaan, laakiin waa magaalo iska weyn oo jawigeedu iska degan yahay. Annagana waxaan rajeynaynaa dadka ku nool.
Anigoo ah magacaygu waa Axmed Maxamed Iyow oo kala hadlaya magaalada Beledweyne. Runtii magaalada Beledweyne maanta bashbash, farxad aad waxaan dareemaynaa farxad aad weyn, maadaama ay tahay maalin aad iyo aad u muhiim ah oo ah maalintii Carafo. Runtii farxaddeena lama soo koobi karo. Guud ahaan magaalada Beledweynena si wanaagsan looga ciidayaa.
Muslimiinta meel walba ay joogaan, caam wanaagsan insha Allah.
Waxaan leenahay dhammaanteen waxaan jecelnahay inaan farxad ku wada ciidno, dhallinyaradeenna, ilmahayna, hooyooyinkayna, walow hadda waxaa waaye problemi iyo waxaa waaye exchange money dhibaata iska jirto. Meel walba ummadda muslimiinta joogto waxaan leenahay kulla caam wa antum bikhair, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, bashbash iyo barwaaqo, sanadkan sanadkiisa kale, ciidda ciidda ku xigto.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba joogaan waxaan ugu bashaarinaya ciidda ballaaran ee Ciidul Adxa. Waxaana leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal.
Waayahay, ciidan iyo ciiddii hore farqi intee laga u dhexeeya?
Wallaahi runtii farqi weyn ayaa u dhexeeya. Kuley ciidan waa ciid aad loo soo dhaweeyey, waana ciiddii weyneed ee Ciidul Adxa. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waa ugu bashaarinayaa
munaasabadda ciidda awgeed iyo munaasabadda.
Sidoo kale waxaan ku bashaarinayaa.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.